Nabiga Alle sala Allahu calayh wasalam wuxuu ka hadlay qaabka loola dhaqmaayo cudurrada noocan oo kale oo halista ah. Wuxuu dhahay dadka ku sugan dhulka uu ka dhaca daacuunka ama cudurka dilaaga ah yaysan ka bixin, kuwa bannaanka ka joogana yaysan gelin. Si dhaqsaa waxaa loo fahmi karaa kuwa bannaanka ka jooga yaysan gelin, laakiin kuwa jooga meesha uu ka dhacay cudurka dilaaga ah oo aanan qabin cudurka yaysan ka bixin. Mal xikmatu waraa'a dalik? Meeshaas waa meesha mucjizada ah. Maarta waxay yidhaahdeen culammada caafimaadka, waxaa dhici karta qofka in fayraska uu xambaaro ama cudurka uu xambaarsan yahay oo difaaciisana uu xoogan yahay qofka, laakiin markuu safro uu jilco oo cudurka uu soo turo, ama cid kale oo difaaceeda uu jilcan yahay oo u gudbiyo aa dhici karta. Intaasoo qof inuu u qaybiyaa dhici karta. Marka nabiga Ale sal alla alayh wasalam raxmad baad ala soo diray. Wasadaqa Allahu alqaa'il: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.